مسؤوليتي. وإلى الله ورحمته أتنعم بعبادته، أسلك درب محبته، درب نبي وقدوتي. إنها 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 مسؤوليتي.
لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaan marka koowaad u mahadnaqaynaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala, ludfigiisa iyo naxariistiisa inagu manaystay, inoona suuro geliya caawa inaan halkan isugu imanno. Marka labaad waxaan u mahadnaqaynaa Jamciyata Tuyuur Alkhayr oo dhalinyarteeda, Ilaahay ha barakeeye, ay u heelan yihiin sidii kor loogu qaadi lahaa dadka danta yar ee masaakiinta ah, ee kor loogu qaadi lahaa dacmigooda maadiga iyo dacmigooda macnawiga, kaalmadooda maadiga iyo kaalmadooda macnawiga ah ee waxbarashada ama niyaddooda kor loo qaadayo. Sidoo kale aan uga barannay inay mararka qaarkood ay nagu soo marti qaadaan barnaamijyada dacaawiga ay leeyihiin ay ku caanbaxeen. Waxaasoo dhanna dhalinyar ayaa unbaa wadda. Qofka kalsoonida bulshadu ay ku qabto iyo dadka bulshadu kalsoonida ay ku qabtaana waxay ka qayb qaadataa inuu barnaamijku sii socdo, leanno kalsoonidu wax weyn bay ka mid tahay. Mowduuca caawa aan ku qoranahay wuxuu yahay mas-uuliyati almuwaatin almuslim, qofka muslimka ah mas-uuliyaddiisa saaran maxay tahay? Mas-uuliya waa kelimaadka waxaa la yidhaahdaa isticmaalkeegu uu xadiid yahay, uu cusub yahay, lanno mas-uuliya waxay leeyihiin waa masdar sinaaciya oo culimmada dambe ee alfuqahaa walmuta'akhiriin baa mas-uuliyada kelimada noocaasa adeegsada. Laakiin kutub luqa markaad baadho, sa'ala iyo mudaaricigo yas'alu, markaa marna wuxuu ku imanay saa'il, marna wuxuu ku imanay mas'uul. Intaasaa ku badan markaa kutub luqa in la yidhahdo saa'il iyo in la yidhahdo mas'uul. Laakiin mas-uuliya waxay yidhahdaan culimmadu waa xadiiثat listicmaal, waa kelimad isticmaalkeedu uu cusub yahay oo fuqahaa almutaakhiriin ay adeegsadaan oo masdarkeegu uu sinaaci yahay. Almas-uuliya marka ay qeexayaan التربية الأخلاقية الإسلامية لدكتور مقداد بالجن، marka uu qeexayay كلمة المسؤولية kitaabkiisa uu la yidhaahdo التربية الأخلاقية uu leeyahay Miqdaad Baljin, المسؤولية wuxuu qeexayay, waxa uu ku qeexay تحميل الشخص نتيجة التزاماته وقراراته واختياراته. Waa natiijada qofka ka soo fusha ee ka soo baxda qaadashada uu qaatay qofku, qaraaraad uu qaadanayo, ikhtiyaaraad cilmiya uu dooranayo, ama naaxi dhinaca salbiga ha noqoto ama dhinaca iijaabiga ha noqoto. Waa marka iltizaam marka la qeexayo, marka waa qaraar qofku uu qaatay oo ka soo baxay. Qaraarkii uu qaatay waxa ka imanaya, ama waxaasi ha noqdo ikhtiyaaraat cilmiya, maadooyin cilmiya ama mawaad cilmiya ama takhasusaad ama fakaltiya, wixii uu qofku qaraar uu qaato waxa ka yimaada ayaa carabiga lahdaa natiija ayaa la yidhaahdaa. Natiija ama almas-uuliya sida ay qeexeen Majmacu lfalsafi oo ka dhisan Qaahira, ka dhisan mujtamac Majmacu Luga Alcarabiya bilqaahira, kelimatu almas-uuliya marka la qeexaya mas-uuliya.
Iyaguna waxay ku qeexeen shucuuru linsaan biiltizaamihi akhlaaqiyan, dareen qofka ka yimaada oo ka soo fula oo ku wajahan nataa'ijtiisa akhlaaqiga, nataa'ijtiisa waxa weye idaariga ah. Hadduu khayr yahayna khayr buu noqoni, hadduu shar yahayna shar buu noqoni. Marka waxay yidhahdeen shucuuru linsaan biiltizaamihi akhlaaqiyan binataa'iji acmaalihi alidaariya fayuxaasabu calayha in khayran fakhayr wain sharan fashar. Waa Majmac Alluga Alcarabiya bilqaahira markay qeexayeen kalimatu almas-uuliya. Almas-uuliya saddex atraaf bay ka kooban tahay ku wareegaysaa. Almas-uuliya saddex atraaf ayay ku wareegaysaa. Ka koowaad oo ah saa'il, oo qofka mukallafka ah, mukalifka ee wax la saaray, saa'il baa la odhan. Ka labaadna mas'uul, waa qofka mukallafka ee wax laga dalbayo. Ka saddexaadna waa su'aalo, waa takliiftii lafteedii, waa camalkii fardiga mukallafka uu ku qumayay. Marka mas-uuliyaddu saddexdaas ku wareegaysaa: mukallaf, mukallif iyo su'aal. Mukallaf waa qofkii saa'ilka ahaa, mukallif waa qofkii saa'ilka ah wax weydiinayey, mukallafna waa qofkii mas'uulka ahaa ee wax la weydiinayey. Ka saddexaadna waa su'aashii oo qofka laga weydiin doono takaaliifta iyo camalka shaqada loo diray ee fardiga mukallafka ah ku saabsan. Almas-uuliya Qur-aanka markaa way ku badan tahay, iyada oo mushtaqaadyadeeda kala duwan. Lafdiga almas-uul maahina, laakiin alfaada kale aad Qur-aanka ugu badan: waqifuuhum inahum mas'uuluun, sa'ala saa'ilun bicadaabi rabbika cama yatasaa'aluun. Mushtaqaadiyaadka markaad saa u eegto Qur-aanka aad bay markaa ugu badan tahay kelimadan iyo mushtaqaadyadeedu uu ku badan yahay. Almas-uuliya, ikhwaani, waxay leedahay shuruud. Mas-uuliyadu shuruuddaasi oo ah alqudratu cala adaa'i almas-uuliyaat. Qofku waa inuu awood u leeyahay waxan la saaray, lanno Ilaahay subxaana wa tacaala qofka sabigaana mas-uuliyad ma saarin oo takaaliif ma saarin, qofka majnuunka ee caqligiisii waayna takaaliif ma saarin. Marka shuruud almas-uuliya waxaa ka mid ah alqudratu cala adaa'i almas-uuliyaat, waa inuu awoodu leeyahay qofku waxaanuu qaaday inuu ka soo bixi karo, waa inuu awoodu leeyahay. Waxaa shuruudda ka mid ah salaamatu aljawaarix, xubnihiisu qofka waa inay saliim yihiin, waa inay caafimaad qabaan jawaarixdiisa, xubnayaalkiisu waa inay badbaado qabaan. Haddii xubnihiisii dhinac ka midii uu qalalsan yahay ama caqligii ka maqan yahay, insaankii mas-uuliyadda shuruuddeedii baa ka dhiman. Min shuruudi almas-uuliya waxaa ka mid ah albuluuq waltamyiis, waa inuu qofku qaangaadho qofkan mas-uuliyadda, ilaano waxbaa ka ratibmaya, waxbaa la saarayaa, thawaab ama ciqaab baa qof ka imanaya, jawaabta ka imanaysa noqonaysaa, ama abaal baa ayuu helayaa qofkii mas-uuliyadda qaaday, oo hadduu wixii ka soo baxo abaalkiisii la siinayo, ama adduunyada dusheeda ha lagu siiyo ama aakhiro Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku siiyo. Marka waa inuu leeyahay albuluuq waltamyiis. Kadalika min shuruuط almas-uuliya waxaa ka mid ah alxor, lanna qofka addoonka ah mas-uuliyaddiisa sayidkiisa ka mas-uula ee isagu mas-uul iskama noqon karo, waa inuu xorriye leeyahay. Marka waxay shuruudday ku daraan almacrifa bilmas-uuliya, qofkani waxan uu qabanayo waa inuu garanayo waxaan la saaray, mas-uuliyaddan, ashucuuru bilmas-uuliya waa inuu dareemayo. Marka mas-uuliya noocaasay shuruudaha markay culimmadu tirinayaan ayaabay u tiriyaan. Ashucuuru bilmas-uuliya, marka inuu qofku mas-uuliyad dareemo amaama Allah, mas-uuliyadda Ilaahay uu ku leeyahay, amaama almujtamac, bulshadu mas-uuliyadda ay ku leedahay, amaama almucallim maca aalib, Mucallimku uu dareemo mas-uuliyadda uu ardaygu ku leeyahay uu ka saaran macallin ka saaran. Tabiibka oo dhakhtarkii uu dareemo mas-uuliyadda qofkan mariidkaa ka saaran ama waxa weeyaan meesha sariirta dul yaalla ka saaran. Ra'iisku uu dareemo mas-uuliyadda bulshadiisa ka saaran. Qof kasti uu dareemo, rajulku zawjku uu dareemo mas-uuliyadda ka saaran caa'iladiisa iyo ubadkiisa iyo duriyadiisa. Qofka suldaankii uu dareemo mas-uuliyadda ka saaran bulshadan uu suldaanka u yahay. Saxafigu uu dareemo mas-uuliyadda ka saaran waxan uu duubayo. Marka ashucuuru bilmas-uuliya waa ahamiyad weyn baa islaamku siiyey, leanna waa aasaaska ugu horeeya ee horumarka ummaduhu ku hormaraan, waa shucuuru bilmas-uuliya. Ummad marka la rabo in la hormariyo, waxa ugu horeeya ay ku hormartahay waa inuu qof walba shucuuru bilmas-uuliya dareemo. Waad la socotaan caalamkan hormaray ama Oroba, doorashooyinka markay samaynayaan, qof walba meel baa loo dhiibayaa. Haweenay surwaal yaroo gaaban ama garan yar iska xidhan baa la leeyahay, halkaa fadhiiso, dadka ka ururi, kaarasha doorashada ka qaad. Haweenaydaasi dahabna ma qabto, doolar kaloo badanna ma qabto, dhar qurux badan xataa ma qabto, nolosha shaar yar iyo surwaal yar bay ka xidhan tahay, timaheyga way qaawan tahay oo waaba gaalada asalkeedu, waad garan kartaa. Maca daalika, haddaad ku tidhaahdo labadan yaree kaar isyar daba mari, codadkan xaggan u yar shub, lacagta ugu badanna han ku siiyo, weligeed kaa yeeli mayso. Leanno maxay dareemaysaa? Ashucuur bilmas-uuliya. Aad noloshaadu waaba tan tacabaanka ee waxaan wax kuu dhaamahan ku siiye, codadkan uun isku ka yar daba mari, marnaba ma soo marinaysa, dhimashay ka taqaanaa. Leanno ashucuur dareen mas-uuliyadeed baa saaran, ashucuuru bilmas-uuliya. Innagana iyada oo qofku calaamaadkii islaamku ka muuqdo, ama dharkii, khamiiskii, koofiyaddii, garhkii, ama xijaabkii, niqaabkii, wixii oo dhan, ama suldaankii ama mas-uulkeennii kale, waaqiceenna waad ogtihiin halka iyo sida uu waddankeennu yahay waad ogtihiin, oo taa idinka warrami maayo. Ashucuuru bilmas-uuliya ahamiyadeeda waxaa ka mida baan nidhi nahdat alumam wa taxqiiqi almajdi alumami wa taqadum. Waxay kow ka tahay horumarka ummadda xagga sharafta, xagga qiyamka, xagga ammaanada. Waxa kow ka ah ashucuuru bilmas-uuliya. Ashucuuru bilmas-uuliya ahamiyadeeda waxaa ka mid ah itqaanu alcamal, wixii loo diray buu qofku sugayaa. Marka mas-uuliyad hadduu dareemaya, wixii loo diray ayuu sugayaa. Cali bn Abi Taalib qowlkii raximahullah, radia allahu canhu, saxaabiga hadalladiisii laga wariyay waxaa ka mid ah: raxima allahu imra'an carafa qadra nafsi. Ilaahay ha u naxariista shakhsi qadarka uu taagan yahay isgaranaya. Macnaa shucuur bilmas-uuliya, meesha uu taagan yahay shakhsi isgaranaya, Ilaahay ha u naxariista buu Cali bn Abi Taalib yidhi. Ashucuuru bilmas-uuliya ahamiyadeeda waxaa ka mid ah atakhallus min mushkilaati almujtamac waalqadaaya calayha. Dhibaatooyinka bulshada haysta, mushkilaadka bulshada haysta, waxaa lagu dhammayn karaa, lagaga kaaftoomi karaa, lagaga bogsan karaa ashucuuru bilmas-uuliya, inuu qofku dareemo inuu mas-uuliyad hayo dareemo. Ahamiyada ashucuuru bilmas-uuliya waxaa ka mid ah xuluulu alamn walistiqraar bilmujtamac wa taxqiiq alrafaahiya. Nabadgelyo ayaabay u keentaa bulshada inuu qofku mas-uuliyaddiisii dareemo, ka booliska, ka caskariga, ka meel wallo oo furina joogaay. Leanna waa kii xadiiskii marfuuca ahaa, qofku wuxuu ka mid yahay, wuxuu joogaa furin furinka furimada ka mid a. Qof kastoo muslini wuxuu ku sugan yahay furin Ka mid ah meelaha Islaamku uu leeyahay, yaanan meeshaada Islaamka looga soo dhicin. Marka halkaad joogtay Islaamka u adkee, yaanan looga soo dhicin dhinacaaga Islaamka, yaan xaggaaga looga imanin. Ashucuuru bilmas-uuliya amniga ayaabay sugtaa, deganaanshay u keentaa bulshada, horumarin iyo raaxay u keentaa bulshada. Ayuha alikhwa, almas-uuliya ma sahlano. Almas-uuliyatu fi lislaam markaad baadhayso, suwar badan iyo ashkaal badan iyo anwaac badan ayaa soo hoos galaysa. Waxaa ka mid a suwarta qaybaha ashucuuru bilmas-uuliya, almas-uuliyatu fi lislaam, mas-uuliyat alfardi baa ka mid ah. Qofka aniga iyo adiga ah mas-uuliyadda laga rabaay maxay noqonaysaa? Mas-uuliyat alfardi waa qofka shakhsiga ah. Waxaa lagu soo ururiyaa mas-uuliyat alfardi tijaaha nafsi, shan shay baa lagu soo ururiyaa, culimadu ku soo ururiyaa mas-uuliyadda qofku naftiisu ay ka rabto, tijaaha nafsi laga rabo. Waa shantii la odhan jiray culamaau lfiqi odhan jiray kuliyaat alkhams. Waa inuu diintiisa ilaaliyo, mas-uuliyat alfardi tijaaha nafsi, waa inuu naftiisa ilaaliyo, waa inuu caqligiisa ilaaliyo, waa inuu nasligiisa ilaaliyo, tafiirta, waa inuu maalkiisa ilaaliyo. Mas-uuliyat alfardi tijaaha nafsi culimmadu waxay ku soo ururiyaan alxifaad cala alkuliyaati alkhamsi, shantaa aan sheegnay oo maqaasidu shariica alislaamiya ka mid ah, inuu xifdiyo qofku naf diintiisii buu ilaalinayaa. Maxaa diintiisa ku qalloocan, maxaa diintiisa ku sax ah? Naftiisii buu ilaalinayaa, wixii ay ku halaagsamaysay adduunya iyo aakhiraba buu ka ilaalinayaa. Caqligiisii buu ilaalinayaa, wax isbeddel ku keenaya caqligiisii ayuu ka ilaalinayaa. Waddadan hadda soo marayay, dhexda markaan soo marayo baa meel wadda aanu saa uga tallaabaya ayaa dhulkuna waa ka kulul, sigaar baana qabsaday. Sidaasaan u eegay, nin dhallin yar oo aad u fiican oo dhaban leh oo sigaar cabbaya baan arko, laakiin yar qarinaya. Ma dhaafin, waan la hadlay. Waxaan ku uhi, "Khayr Allah ku siiye, bahalkaa aad dhuuqaysaay wixii ka soo baxayay dadkayagii halkaa marayoo dhan baa ku wada eeg-eegayo, waa laku raadinaynay. Idan adiguba ahaa oo gacantaad ku qarsanaysay." "Haa sheekh," buu yidhi, "wuu idhibayoo waaba tuurayaa, si aan u gooyaan laahay," buu yidhi. "Laakiin maxaad igula talinaysaa?" Waa intaynan waddada soconnay waxaan, "Ramadaan baa inoo soo dhowe, Ramadaanta kaga faa'iidayso, oo mar haddaad cunnadii iyo biyihii iyo sharaabkiiba daynayso ood go'aan ku daynayso, haddee kana go'aankaa un raaci," baan ku yidhi. Marka "Jazaaka Allaahu khayran," buu yidhi, "sidaa wax iila taliya ma arkin," buu yidhi. Hadda waddadan ka soo tallaabay. Marka waxaan ku jiray mas-uuliyat alfard tijaaha nafsi. Waxaa ka mid a nasligiisii iyo tafiirtiisii inuu ilaaliyo, inay xumaadaan oy foolxumo ku dhacaan ama uba tafiiroo xuni ay ka tafiirmaan, maalkiisii inuu ilaaliyo. Waxaa ka mid a suwarka mas-uuliyat alislaam, almas-uuliya fi lislaam, suwarteeda iyo anwaacdeeda waxaa ka mid ah mas-uuliyat alinsaan tijaaha waalidayh, mas-uuliyadda qofka ka saaran labadiisii waalidee dhalay. Waxay ku soo ururiyaan albir waalixsaani ilayhimaa. Mas-uuliyadda labadii waalida ku dhalay kaa saaran waa inaad biri u samayso, ixsaan waa inaad u samayso, inaad u baari fasho, leanno iyaga ayaaba halkaa ku soo gaadhsiiyey. Mas-uuliyat linsaan tijaaha camalih, mas-uuliyadda qofka ka saaran shaqadiisii. Ma qofkii shaqaalaha waxa weeyaan dusha ka sarreeyey buu iska ilaalini oo markuu joogana wixii wuu toosini, wuu hagaajini, mise wuxuu arkayaa Inay waxaani mas-uuliyad Ilaahay agtiisa lagala xisaabtamaya tahay, kasbiga uu waxaa shaqada uu ka helayaa ee lacagta ka soo galaysaay inay xaaraan ku noqonayso hadduuna camalkiisii sidiisii uga soo bixin. Mas-uuliyat alinsaan tijaaha awlaadih ama tijaaha beyti, ahla beyti, mas-uuliyadda qofka ka saaran caa'iladiisii, ama zawja ha noqoto, awlaad ha noqoto, khaadim ha noqoto, waa ballaadhan tahay. Marka aad bay u ballaadhan tahay mas-uuliyadda qofka saaran, waa ballaadhan tahay. Marka mas-uuliyaat suwar alislaam, almas-uuliya fi lislaam aad bay u ballaadhan tahay. Waa qofka iyo mas-uuliyaddii saaray, labada waalid mas-uuliyaddii ka saaray, ahlu beytkiisa mas-uuliyaddii ka saaray, camalkiisa mas-uuliyaddii ka saaray, waddankiisa mas-uuliyaddii ka saaray. Mas-uuliyadda qofka ka saaran waddankiisa, inaan waddanka ikhwaani leenahay lama moodo. Waxaa cajiib noo ahaan jirtay Suudaan, isagoo qofku kolka tuulooyinka baadiyaha u baxdo ama rixla ugu baxdo ama safar ugu baxdo ama qaafilo ugu baxdo, qofka baadiyaha ee xoolaha la jooga wuxuu ku weydiinayaa: "Kayfa macaka Suudaan?" buu ku odhan jiray. Sideed Suudaan u aragtaa? Yacni waddankiisa ayuu kolkaaba ku weydiinayaa. Haddaad waddankaa wax ka dhaleecayso ood wax ka sheegto, tidhahdo waa waddan kulayl badan, leanna xaqiiqa waa waddan kulayl badan, waa waddan boodh badan, leanna waqtiyada qaarkii qubaar badan baa ka dhaca, qofkaasi uu kaa dhaqaaqaya isagoo cadhaysan. Wax mucaamalo ah iyo wax karama iyo wax sheego kuu sheegi karaay ma jiro. Laakiin markaad tidhahda Suudaan waa xagga hore, wuxuu hayoo dhan uu kuu dhiibayaa, wax alla waxaad ka codsatoo dhan uu kuu dhiibayaa. Mas-uuliyat alinsaani tijaaha watani. Innagana marka waddan laga sheekaynayo, qof walba ceebtii waddankaa ilahaa buu dhigdhigayaa. Nacam, mas-uuliyat alinsaan tijaaha watani. Waddooyinkiina waad aragtaan ikhwaani, waxa ka bulaacad iyo waxa qashin yaalla waad arkaysaan. Habeen habeenada ka mid a waddooyinkaan marayay, haweeney waxaan arkay ku shaqaysata suuqii bartankeydii oo shaaha ku samaysa. Dambaskii girgiraha, marka meelaha 10-kii iyo barhkii bay ahayd, dambaskii girgiraha saakoo dhan ay ku shaqaynaysay maantoo dhan ayay rabtaa inay bartankii waddada ku shubto. Sidaa markay ugu shubtay, dambaskii uu soo buuran, leanna waa dambas maanta oo dhan laga shaqaynayo, aad buu u badan yahay. Biyay ku dadaysay marka, biyay ku shubtay marka. Markaasaan intaan ag joogsaday ku idhi: "Waddanka adaa iskale, aduunbaa ka shaqaysanaya oo nolol maalmeedkaagii kursigaa iyo halkaa aad fadhido buu Ilaahay kugu arsaaqay, cubadkaaga iyo carruurtaada halkaasoo Alla ka biiliyaa kugu arsaaqay, laakiin sidan aad u galaysaa sax maaha," baan ku idhi. Waa dambaskii oo aad u badan, kadibna biyo badan ay ku dul shubtay oo qulqulaya, meelaha qaarkoodna dhimbiila ay ka muuqdaan bo haddaad ku joogsato aad ku guban ama baawar hadduu ku maro waxa weeyaan taayir ka banjarayo. Waxay ku tiri: "Maxaa kaa galay waddanka? Maxaa kaa galay adiga?" Marka khamiis iyo mana sidan iyo koofiyada waa laga yaaba inaga xishoon lahayd, shalay surwaal baan iska qabay. Maxaa kaa khuseeyay, buu tiri. Marka mas-uuliyat almuslim tijaaha watani aaway? Marka aroortii adoo kallahaya oo baabuurka ku kallahaya oo laamida socda ayaa gabadh shaqaalihii wadda ka soo saaraysa guriga qashinkii ama dambaskii, dabeedna waddada bartankeeda ku shubaysaa. Aakadda haddaad tidhaahdo, aflagaadaad kala kulmaysaa. Mas-uuliyat alinsaan tijaaha watani waa wax yar waxaan ka tilmaamayaa. Cid kasta oo mas-uuli mas-uuliyaddeedii aaway? Inta uu mudmuudsi yar ka helayo uu tootoosini, markuu mudmuudsigaa yar ka waayo wuxuu doonuu samaynayaa. Mas-uuliyat almuslim tijaaha watani way ballaadhan tahay. Ilaahayna waa la xisaabtami doonaa, kullun mas'uulun can mas-uuliyatih. Mas-uuliyaadku marka anwaaco badan bay leeyihiin. Waxaa ka mid ah mas-uuliyat ljamiic, dadkoo dhan mas-uuliyad laga rabo. Lixuduud illaah, Ilaahay xuduudkiisa marka la joogo dadkoo dhan mas-uuliyad laga rabo. Nebigu waa kii tilmaamay calayhi salaatu wasalaam, xadiiskii Imaamu Albukhaari soo arooriyey: Ayaa uu nebigu lahaa markuu mas-uuliyat aljamiic tilmaamayey lixuduud illaah, dadkoo dhan mas-uuliyadda xuduudda Ilaahay ku saabsan inay u siman yihiin. Wuxuu lahaa nebigu: mathalu alqaa'imu calaa xuduud illaah waalwaaqicu fiiha kamathali qowmin istahamuu calaa safiina. Dadka Ilaahay xadkiisa ku taagan, xuduudda Ilaahay ilaalinaya, iyo dadka Ilaahay xuduuddiisii muxaramaadka ahaa ee u xadeeyey ku dhacaya, mahalkooga iyo tusaalahoogu waxay la mid yihiin kamathali qowmin istahamuu calaa safiina, qolyo u qori ritay doonni u qori ritay, dabadeedna qola doonnidii ay dabaqa sare qoriridkii ku heleen, qolana ay qoriridkii ku heleen dabaqa hoose. Kuwii dabaqa hoose qoriridka ku helay marka ay inay biyo cabbaan u baahdaan, waxay sii marayaan oy amar ka dalbayaan iyo idan qolada xagga u sarraysa, doonnida dabaqa u sarreeya. Maalin maalmaha ka miday markaa waxay yidhahdeen: "War heedhe, mar walba markaan cabbayno qolyaha u sarreeya uun tegi mayne, biyuhu halkanaybay inooga dhow yihiine, haddii halkan baan dalooshanno, halkan baan dalooshanno." Nebigu waxau yidhi markaa calayhi salaatu wasalaam, haddii qoladaa ku kacday inay halkaa dalooshadaan, kuwa xagga sare dabaqa saarani ay ka qaban waayaan dalooshiga doonta halkaa laga daloolinayo, halakuu jamiica, kuwii hoostuna way halaagsamayaan, kuwii xagga sarina way halaagsamayaan. Hadday ka qabtaan qolyihii xagga sare dabaqa sare qolyihii xagga hoose inay doonta dilaaciyaan ka qabtaan, najow wa najow jamiica, iyagii dabaqa sarena way badbaadayaan, qoladii dabaqa hoosena. Marka mas-uuliyat ljamiic amaama xuduud illaah subxaanahu wa tacaala, dhammaan markaa doontaasaa la saaran yahay. Qof kastoo muslina oo foolxumo arka, xadka Ilaahay oo lagu xadgudbaya arka, waxaa saaran inuu badbaadadaa ka qayb galo. War waxaan adigoo ku halaagsami mayside, waa doon baan wada saarannahe. Markay masiiba soo degto, tacumu asaalix waalaalix, balaaya markay soo degto, kii wanaagsanaana way ku dhici, kii xumaana way ku dhici, kii xumaa un kuma horrayso. Marka mas-uuliyadda anwaacdeeda waxaa ka mida mas-uuliyat ljamiic lixuduud illaah. Anwaacda mas-uuliyadda waxaa ka mid ah mas-uuliyat alamaana liljamiic, in ammaanaadka dhammaanteed Ilaahay ina saaray subxaanahu wa tacaala aan mas-uuliyad ka nahay. Inaa caradna alamaanata cala alsamaawaati waalardi waljibaal faabayna an yaxmilnaha waashfaqna minha waxamalaha alinsaan inahu kana daluuman jahuula. Alamaana, dhulkaad arkaysay awoodda intaa la eg leh, samaad arkaysee intaa awoodda la eg leh, ayaabaa diiday ammaanadii inay qaadaan. Insaan ayaabaa degta u soo ritay. Iyagu way ka cabsoodeen, laakiin xamalaha alinsaan, insaan baa degtay iyo waxa weeye qoorta saartay, tunka isagaa saartay. Innahu kaana daluuman jahuula, wuxuu ahaaday insaanku ku naftiisa dulmi badan, ku jaahila oo waxaan ammaanadan qaabkeediiyo waxa laga rabo aan garanayn buu insaanku noqday. Marka mas-uuliyatu alamaanatu liljamiic. Alamaana salaadaa soo galaysa, soomkaa soo galaya, liannahu amaana maca Allah, amaano Ilaahay subxaana wa tacaala kugu leeyahay weeye. Amaana waxaa soo galaysa maca almujtamac, amaanadii bulshadu ay kuu dhiibataa soo galaysa. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa takhunuu Allaha waalrasuul watakhunuu amaanaatikum wa antum taclamuun. Ilaahay iyo nebigoisa kuwii rumeeyeyow, Ilaahay iyo rasuulkiisa ha khaa'imina baa Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala. Ilaahay iyo rasuulkiisa ood khaayinto, aad amarkoodii fulin weydo, Nawaahidii ay kaa nahiyeen aad ka joogsan weydo, waxay u sabab noqonaysaa inaad ammaanaadkii kale ee bulshadu kuu dhiibanaysay ee mujtamacuna aad markaa aad khiyaanto. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam waa kii lahaa: idaa duyicat alamaana fantadir isaaca. Marka ammaanada la dayaco, saacadda qiyaama sug buu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Sidee lagu dayacaa baa nebiga la weydiiyey calayhi salaatu wasalaam. Idaa wusida alamru ilaa gayri ahli, marka talada loo dhiibo ciddii ehelka iyo mas-uuliyadda qaadi karaynin, in ehelka mas-uuliyad u ahayn, marka mas-uuliyaddii loo dhiibo, waa dayaacatu alamaana buu yihi. Fantadir saaca calayhi salaatu wasalaam. Alamaana waa mas-uuliyo. Diinta wadaa'ifteedoo dhan waa ammaana buu yihi Imaamu Alqurtubi, lanno farjigu waa ammaana buu yihi Imaamu Alqurtubi, dhegtu waa ammaano, ishu waa ammaano, carabku waa ammaano, calooshu waa ammaano, gacantu waa ammaano, lugtu waa ammaano. Waxoo dhanna Ilaahay waa way la xisaabtami doonaa subxaanahu wa tacaala. Alyawma nakhtimu calaa afwaahihim wa tukallimunaa aydiihim. Hadhow toole bini aadmigu markaa wixii lagu soo oogo waa doodii: Ilaahu waxaa ma samaynin, mee waxaasaad samaysay, maalintaasaad samaysay, saacaddaasaad samaysay, maya, Ilaahow ma samaynin. Qutila alinsaanu maa akfarah, min ayi shayin khalaqah, min nutfatin khalaqahu faqadarah. Waa kadiidan yahay insaanku, waa adag yahay insaanku. Qalabkaa maanta la duubayaad arkaysaa ood berri dafiri karay wixii lagaa duubay, aan madmadow ku jirin. Xataa shanqar yar haddaad samaysay, aad hadhow shanqadhay arkayso. Haddee malaa'igta Ilaahay waxay naga duubayaan, maxaad u malayn kartaa marka Ilaahay subxaana wa tacaala? Min maalintii 14, 15 jireed gaadhi laga bilaabo ilaa qiyaami saaca, malaa'igta Ilaahay waxay duubayaan, qalabka ay ku duubayaan, maxaad u malayn kartaa marka ee hadhow inta lagaa soo saaro? Wakullu insaani alzamnaahu taa'ira wanukhriju lahu yowma alqiyaamati kitaaba yalqaahu manshuura. Halkaa laga soo saari doono wixii lagaa duubay oo dhan, lagu odhan doono: iqra' kitaabaka kafaa binafsika alyawma calayka xasiiba. Kitaabkaagaa kugu filana waa kan maanta akhri, lagu odhan doono. Insaankii markuu doodo, markaa dooda badiyo, afka ayaabaa laga xidhi, gacmihiisiibaa hadli, indhihiisiibaa hadli, dhegihiisiibaa hadli, lugihiisiibaa hadli, cawraadkiisiibaa hadli, calooshiisiibaa hadli. Amaana waa badan tahay oo Ilaahay ku weydiin doona subxaanahu wa tacaala. Mas-uuliyat ljamiic, mas-uuliyad kale oo laga raba raaciga oo qofka ra'iiska ah, qofka ninkaa laga rabo ehelkiis, haweeneyda laga rabo, khaadimka laga rabo, waladka laga rabo. Xadiiskii Imaamu Albukhaari ayaa nebigu wuxuu lahaa calayhi salaatu wasalaam: kullukum raac wa kullukum mas'uul can raaciyatih. Mid kastiba waa mas'uul, waxaa mas'uul looga dhigayna waa la weydiin doonaa maalinta qiyaamo. Imaamku waa ra'iiska ama madaxweynaha, waxaa la weydiin doonaa bulshada halkeedii ma ka soo baxday mise kamaad soo bixin. Waalrajulu raacin fii ahlih wa mas'uulu can raaciyatih. Zawjku wuxuu raaci ka yahay ehelkiisuu mas'uul ka yahay, Ilaahayna waa weydiin doonaa subxaana wa tacaala. Waalmar'atu raaciyatun fii beyti zawjiha wa mas'uulun can raaciyatiha. Haweenaydu waxay mas'uul ka tahay gurigeeda, Ilaahayna waa ka xisaabin doonaa subxaanahu wa tacaala. Waalkhaadimu raacin fii maali sayidi wa mas'uulun can raciyatih. Shaqaaluhu, qofka shaqaalaha ahi, Ilaahay wuxuu kala xisaabtami doonaa waxa uu ka shaqaynayo, waana la weydiin doonaa. Wa kullukum raac wa kullukum mas'uulu can ra'iyatih.
Mid kastoo bulshada idinka midihi waa mas'uuloo waxbaa loo diray, wixii loo dirayna waa la weydiin doonaa. Cumar ibn Alkhadaab radia allaahu canhu ayaa habeen habeenada ka mid a isagoo oo iska fadhiya ayaa waxa dhacday inuu ilmo yar oo qaylyayo oo ooyaya buu maqlay Cumar bin Khataab. Markuu ilmihii yaraa oo qaylyaya maqlay, isagoo magaalada ku wareegaya, ilmo yaroo qaylyaya buu maqlay. Dabadeedna xaggii ilmuhu ka qaylyayey, tawajaha naxwa naaxiyata sawt, xaggii qaylidu ka baxaysa Cumar bin Khataab waa baxay. Ilmihii yaraa oo hooyadii la joogta buu arkay. Wuxuu ku yidhi Cumar bin Khataab: Alatii tuxaawilu, ittaqi illaaha wa axsinii ilaa sabiyik. Ilaahay ka baqo, ilmaha ooyaya ixsaan u samee buu nabi ayuu ku yidhi Cumar bin Khataab hooyadii ilmaha dhashay. Ittaqi illaaha wa axsinii ilaa sabiyik. Ilaahay ka baqo, ilmahaaga ixsaan u samee, waa ka ooyaye. Wuu iska socday Cumar bin Khataab. Markuu kelimadaa yidhi wuu iska ambabaxay. Dabadeedna muddo kadib buu waxa maqlay ilmihii oo haddana qayliyaya. Uma caada ilaa makaanih fartafaca suraakha sabiyi maratan ukhra. Qayladii ilmihii waa mar labaad maqlay. Uu ku soo noqday Cumar bin Khataab, waa amiirkii mu'miniinta. Hooyadiibu ku soo noqday, kelimadii hore tu lamida buu yidhi: Ilaahay ka baqoo, ilmahaaga ixsaan u sameeya oo aamusii buu ku yidhi. Wuu iska noqday Cumar bin Khataab. Mar saddexaad buu maqlay, wuu soo noqday, hooyadii buu u yimid ee ilmaha dhashay. Hadalkanuu Cumar bin Khataab ku yidhi hooyadii ilmaha dhashay marka: wayxaka innii araaka umma suu. Hoogay, waxaan kuu arkaa inaad hooyo xun tahay baan kuu arkaa buu Cumar bin Khataab ku yidhi. Lannu saddex jeer buu ilmuhu qayliyey oo kala dhaardheer, saddexdii jeerba Cumar bin Khataab uu ku soo noqday. Habeenkuna markuu jalag yahay, sawd kastoo meel ka dhacaya waa la maqlaa. Wayxaka innii araaka umma suu buu ku yidhi. Umma suu, waxaan kuu arkaa, hooge, hooyo xun baan kuu arkaa buu yidhi. Waxay ku jawaabtay haweenaydii Cumar bin Khataab radia allaahu canh: maa li araa ibnaka laa yuqiru mindu leyla. Hooyo xun baan kuu arkaaya, inankaagu muxuu ilaa caawa la degi laayahu la qayliyayaa? Waxay tidhi hooyadii ugu jawaabtay iyadoo murugaysan, qaalat ilum, waxay tidhi: wuxuu ilmuhu la oogayaa fii faaqa, baahi ayaabaa nahaysa. Qad dayaqtanii haadihi leyla, innii udaribuhu cala alfitaam. Baahi ayaa nahaysa, sidaa daraaddeed waxaan rabaa inaan ka guriyo ilmaha naaska, waan ku tababarayaa bay tidhi, saan ilmaha naaska uga guri lahaa. Innii udaribuh cala alfitaam, inaan naaska ka guriyo ayaan ku tababarayaa maadaama baahina hayso. Faya'baa, ilmuhuna wuu diidayaa. Cumar bin Khataab wuxuu ugu jawaabay hooyadii marka, qaala Cumaru radia allaahu canhu fii dahja, isagoo naxsan buu ku yidhi: walima, maxay sidaa ay ku dhacday? Waxay tidhi: fii dacf, maadaama baahina hayso, taagdarro iyo daciifnimo ayaabaa igu jirta, markaa ilmaha naaska ma sii siin karo. Qawaaniinta ama dasaatirada uu Cumar bin Khataab dejiyeyna waxaa ka mid ahaa haddii ilmaha naaska laga guriyo inuu miishaar iyo biil joogtaa carruurta u qori jiray naaska laga guriyo. Marka haweenaydani waxay leedahay ilmaha naaska waan ka gurinayaa si biil loogu qoro ilmaha gurintiisa oo naas ka guray. Way sii waday hooyadii qisadii, waxay tihi: lianna Cumar laa yafridu ila lilfatiim. Cumar bin Khataab biil uma qoro ilaa caruurta naaska ka gudhay unbuu biil u qoraa oo bunugta ugu sheegaa ay biil ka qaataane, laakiin ilmuhu markuu naaskii hooyada jaqayo biil looma qoro. Anna ima jiqi karo oo baahibaa i hayso, inaan ilmaha naaska ka guriyaan ku tababarayaa si markaan ka guriyo aad biil ugu qorto.
Cumar bin Khataab wuxuu ku jawaabay qisada marka: fa arsala Alfaaruuq fi nnaas, qof dadka ka dhex dhawaaqa buu aroortii waagu markuu baryay diray. Wa qaala, wuxuu yidhi: laa tukrihuu awlaadakum cala alfitaam. Hooyooyinow, ubadkiinna ha ku khasbina inaad naaska ka gurisaan, ha ku khasbina. Fa inanaa nunfiqu lilfatiim wa nunfiqu lilradiic. Ka naaska nuugayana biil waanu qoraynaa, sidaan ka naaska ka gurayba biil markii hore ugu qoray ayaan ka naaska nuugayana biil ugu qoraynaaye, ha ka gurina. Hada mas-uuliyat raaci liraciya. Waa kaa islaamkaan u nisbo sheeganaynay, waa kaas dadka aan ka soo jeedneed u nisbo sheeganaynaay, waa kuwaas. Hada huwa alislaam. Waxaa ku jiray almas-uuliya aljamiic lilraaci waalrajuli waalmar'ati waalkhaadimi waalwalad, oo xadiiskii nabigaan tilmaanay calayhi salaatu wasalaam. Mas-uuliyat alamri bilmacruuf wannahyi can ilmunkar. Mas-uuliyad baa inaga saaran inaan wixii wanaaga dadka farro. Mas-uuliyad baa inaga saaran wixii qalloocan inaan qallooca waxa weeye uga digno. Awamaa qaala Allahu subxaanahu wa tacaala: waalmu'minuuna waalmu'minaat bacduhum awliyaau bacdin ya'muruuna bilmacruuf wayanhawna can ilmunkar wayuqiimuuna alsalaat wayu'tuuna alzakaat wayutiicuuna Allaha warasuulah ulaa'ika sayarxamuhum Allah in Allaha casiizun xakiim. Mu'miniinta waa ragga iyo mu'minaadka oo haweenka ah, badhba badhka kale ayaabuu wixii macruufa ay is-amraan, wixii xumaana ay iska nahiyaan. Oogidda salaadda ayaabay is-amraan, sakada bixinteeda ayay is-amraan, itaacada Ilaahay iyo rasuulkiisa ayay is-amraan. Dadka sifaadkaa leh marka, ulaa'ika sayarxamuhum Allah. Ilaahay dadka sifaadkaa leh Ilaahay waa u naxariisan doonaa baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Awamaa qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: man ra'aa minkum munkaran falyugayirhu biyadih, fain lam yastatic fabilisanih, fain lam yastatic fabiqalbih, wadalika adcafu liimaan. Mas-uuliyad jamiicayna saaran weeyi. Ninkii xumaan arkaaye gacantiisa ha ku suuliyo, hadduu awoodu ku suuliyo oo ku joojin karo uu leeyahay buu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Hadduu gacantiisa xumaantaa ku joojin karaynin, carabkiisa ha ku joojiyo xumaantaas. Hadduu carabkiisa waxba ku joojin karaynin oo carabkiina ku kari waayo, qalbiga ha ka naco xumaantaa buu yidhi. Intaasaa iimaankii ugu daciifsanaa waa kaasay. Haddii qof walba wixii uu la kulmo uu amrayo wixii macruufa, wixii xumaanana qofka uu ka joojinayo, bulshadoo dhan way toosi lahayd. Amru bilmacruuf culimmada unka mas-uul ma aha. Amru bilmacruuf masaajidda un lagagama sheego. Amru bilmacruuf baabuurkaaga markaad wadataa ku saaran yahay, shaaricaaga markaad marayso, saliimadaada markaad adeegayso, kubaddaada markaad ciyaarayso. Amru bilmacruuf wanahyi can ilmunkar waa mas-uuliyadda diinteennu ay ku taagan tahay. Haddii qof walba mas-uuliyaddeeda uu ka soo baxo, ay bulshadu toosayso. Waxaa laga cabaadaa carruurtii baa noocan noqotay, carruurtii baa sidaa noqotay, carruurtii baa qalloocan, carruurtii baa noocana. Carruurtu madrasadda un mas-uulka ma aha, carruurta waalidka un mas-uulka ma aha, carruurta masaajidka un mas-uulka ma aha. Carruurta bulshada waxaa ka mas-uula bulshada oo dhan baa ka mas-uula. Toosinteeda bulshada oo dhan baa ka mas-uula. Markaad ilmo qalloocan aragto, adigu u nasteexee, leanno berri waxaad rabtaa ilmo toosan inuu soo baxo. Masaajidka gudihiisa ugu nasteexee, waddada uu maraya ugu nasteexee, iskuulka iyo jaamacadda u jooga ugu nasteexee, shaarica uu maraya saliimaddaa joogta ugu nasteexee. Haddii aad istidhaahdo qofkani nasteexadan kaama qaadanayo, qof kaloo weyn oo munaasab oo ag jooga, waxaad tidhahdaa: war adaa igaga fiicane, hooye, adaa igaga fiicane, gabadhan bal la hadal oo u nasteexee, sida aanay u socotahay si saxa maahine.
Waa markaad u malaysa inuu qofkii taladii kaa qaadan waayo, lannu dhallinyarnimadu waa nawcu min aljunuun, waaljunuunu funuun. Dhallinyarnimada qofku markuu ku jiro, wiil iyo gabadhba ha ahaado, qayb waalida ka mida baa ku jirta. Waaliduba anwaacay leedahay, lannu isla qabweynidiisa, sida uu talooyinka kaaga qaadanaynin. Marka aad u malayso inuu taladaa qofkaa kaa qaadan waayo, qof kale u dir, lanna waxayna saaran man ra'aa minkum munkaran falyugayirhu biyadih, fain lam yastatic fabilisanih. Mas-uuliyat alfardi linashaati aliqtisaadi, mas-uuliyadda qofka ka saaran xataa dhaqaale ahaan bulshada iyo waddanka, mas-uuliyadda xataa kaa saaran. Ikhwaanii, waad la socotaan meesha ay marayso aamin darrada dhaqaalaheennu, meesha ay marayso. Caanaad u baahani, kuwa saafiya ma helaysid, biyaa lagu daray baad leedahay. Subag baad u baahani, ma helaysid, saliid baa lagu daray baad leedahay. Malab baad u baahani, ma helaysid, sonkor baa lagu daray baad leedahay. Waa meel xun, waa meel aad u hoosaysa. Bulshadu hadday aamin darro halkaa ka gaadhana, bulshadii islaamiga ahaydeen doonaynay maaha. Adoo meel marayaad odhanay qofkaa haweenkii suuqa joogay, muuskaa ii miis, timirtaa bahashaa ii miis, bahal muxuu ahaa, liintaa ii miis. Baabuur baad wadataa tusaale ahaan, in yaroo fiican baa xagga sare lasoo marini, waxyaal badan oo muusoo dhintay ama liinoo dhimataa hoosta la marini. Markaad halkii xaafaddii tagta, waa wixii oo wada dhinsanba. Dawooyinkii baad mari, shaabad cusub baa laynoogu dhifanayaa. Raashinadii baad mari, waa wixii oo dhacay oo shaabad cusub laynoogu dhiftay. Aamin darrada bulshadeennu halkay, mas-uuliyad darradu halkay ka marayso waad ogtihiin. Intaad arkayseed la socotaa ka badan. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, xadiiskii Ibnu Xibbaan warinayey, ayaa suuqa u baxay calayhi salaatu wasalaam. Kolkuu suuqa u baxay, mara calaa subrati dacaam faadkhala yadahu fiiha fanaalat asaabicahu balala, faqaala: ma hada ya saaxibu dacaam? Qaala: asaabathu asamaa ya rasuula Allah. Qaala calayhi الsalaatu wasalaam: afalaa jacaltahu fawqa dacaami kay yaraahu nnaas? Man ghashanaa falaysa mina. Suuqii buu u baxay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Dabeedna qof hadhuur iibinaya oo meel sharci ku iibinaya ayaabuu dul maray. Hadhuurkiibuu gacantiisa nebigu geliyay calayhi salaatu wasalaam. Ama hadhuur ha ahaado, ama qamadi ahaado, ama heed ahaado, wixii qofkii iibinayey ayuu gacanta nebigu sidaa u dhexgeliyay calayhi salaatu wasalaam. Gacantiisii waxay soo taabatay qoyaan, wax qoyan oo gunti ku jira ayaabay soo taabatay. Intuu gacantiisii nebigu sidaa u eegay buu ninkii la hadlo, wuxuu yidhi: maa haadaa yaa saaxibu dacaam? Qoyaankanaan gacantaydu soo taabatay waa maxay, ninkan cunnada leow? Wuxuu ugu jawaabay ninkii: asaabatu samaa, nebi Allow, roobkaa ku da'ay buu yidhi. Roobkaa ku da'ay, anu biyo aan hoosta kaga shubay ma jiree, roobkaa ku da'ay buu yidhi. Nebigu wuxuu ugu jawaabay, fiiri, calayhi salaatu wasalaam: afalaa jacaltahu fawqa طacaam kay yaraahu nnaas? Haddaa maxaad inta qoyan xagga sare u soo marin weyday si ay dadku iskaga arkaan? Man ghashanaa falaysa mina. Qofka na taga, qofka na khiyaana, qofka wax noo madmadoobeeya, qofka na khiyaana, ummadda Nebi Maxamed ka mid maaha buu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Xataa mas-uuliyaddu dhaqaalaheennii bay kor u qaadaysaa. Waxaan xasuustay ammaanada dadku ay is aaminayaan mustawahay ka gaadhsiisanayd waddankiiyaa wax ku soo bartay. Baabuurtan basaska ee dadku fuulaan, ama meel dheer ha ku tegaan baska ay ha tegayo, ama magaalada dhexdeeda ha u kala gooshayo, Haysan lacag uu baskaa ku fuulo, marka uu haba yaraatee wax lacaguu baskaa ku fuulo waayo, meeshuu doonay safkaa baabuurkaa tegayo, baskii wuu iska soo fuuli, wuu iska fadhiisani. Markuu fadhiisto, ninkii kirishbeyga ahaabaa odhan, "Lacagtii keen." "Haati, haati, haati, haati," buu odhan. "Keen, keen, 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 keen." Kamsaari bay u yaqaanaan iyagu markaa qofka kirishbeyga. Qofkii aan lacagta haysan wuxuu ku jawaabi, "Maafi," macnaa ma haysta weeye. Mar labaad su'aal dambe ma weydiin karo oo ma odhan karo, "War lacagtii keen," ma odhan karo, lanna wuxuu aaminay inuu qofkaasi bilaa lacag yahay ayuu aaminay. Si walba qofkaa haddii loo baadho, hal rubo, hal shilin, hal riyaal, hal lagama helayo jirkiisa. Waa ammaanadu halkay, is-aaminaaddu halkay bulshada taagan tahay. Hadduu weydiiyo kirishbayga uu idhaahda, "Lacagtii keen," mar labaad qofkii bulshada baabuurka saaran oo dhan baa ninkii kirishbayga qabsanay oo waxay odhanayaan, "War maxaad ninka ugu luqluqaaminaysaa? Ma haya buu ku yidhiye, maxaad mar labaad u weydiinaysaa?" Waa shucuurka iyo is-aaminaadda bulshadu halkay marayso. Is-aaminaadda bulshadu markaa siday u kala duwan tahay u fiirso, halkay kala marayso fahan. Innagana niyaddeenniyo is-aamin darradu waxay naga maraysaa wax kastood iibsanayso, bilow malaha taariikhdiisii baa dhacday, bilow mayane waxbaa lagu daray oo sax ma aha. Waa is-aamin darro halkii ugu dambaysay. Marka mas'uuliyat alfardi linashaat aliqtisaadi, Nebi Maxamed waa kaa wareegaya intuu soo taabtay qofkii ku yidhi, "War maxaad noo khaa'imaysaa? Maxaad inta qoyan dusha sare u soo marinaysa, uu marin weyday?" Badeecadaheenna oo dhan ganacsatada mar shayga wanaagsan oo dhan dushaa la soo marini, shayga xun oo dhan hoostaa la marini, si la iskula qaato. Man ghashanaa falaysa mina. Qofkana khiyaana buu nebigu calayhi salaatu wasalaam, annaga naga mid maaha. Almas-uuliya ayuha alikhwa, mas-uuliya alfardi can aqwaalihi wa afcaalih. Waxa aad leedahay, waxa aad samaynayso, mas-uul ayaad ka tahay amaama Allah. Awama qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, ina rajula layatakallamu bilkalima laa yaraa biha ba'sa yahwi biha 70 khariifan fi nnaar. Rawaahu Tirmidi wabnu Maajah. Nebigu waa kale calayhi salaatu wasalaam, qofku kelimad buu iskaga dhawaaqaa uunan u arkaynin kelimadani inay wax balaayo a leedahayba uunan u arkaynin. Kelimaddii sababteeda buu wuxuu ku mutaystaa naar gunteedu la eg tahay 70 khariifan, 70 sannadood hoos loo soconayo gunteeda ayaabuu kelimaddii ku mutaystaa ka soo baxday, ayuu nebigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Marka mas-uuliyat alfardi can aqwaalih, qowlkaaga waa lagaa weydiin, wa afcaalih, ficilka aad samaynaysa waa lagaa weydiin. Mas-uuliyat alfardi tijaaha mujtamacih, fardiga mas-uuliyadda lagaa weydiinayo bulshada kugu wareegsan, kula fadhida, jaarka kula ah, magaalada kugula nool, meesha aad fadhiisanaysa kula fadhida, mas-uuliyadda lagaa weydiin doono. Xadiiskii Imaamu Albayhaqi baa nebigu wuxuu lahaa calayhi salaatu wasalaam: laysa almu'minu aladii yashbacu wajaaruhu jaayicun ilaa janbih. Mu'min maaha buu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Laysa almu'min, mu'minku maaha, alladii yashbac, mu'minku ka dherga maaha, wajaaruhu jaayic, isagoo jaarkiisiina gaajaysan yahay. Haddaad adigu habeenkii markaad dheregto, aad dherega waxaad iskaga rida raadinayso, Coca ii doon, Sprite ii doon, wax kale ii doon, jaarkaagana gaajo uu seexan kari laayahay, in maalkaaga qofka miskiinkee jaarka ah ama miskiinkee faqiirkii uu maalkaaga horumarkiisa ku faamo, uu ku farxo, leanna xuquuqdii uu ku lahaa maalkaagaad ka siisay. Hadday.
Dhibaata dhacda maalkaaga u difaaco, leannu xuquuqdii aad ku lahaa baad ka siisay. Laakiin kaalay, haddii xuquuqdii uu ku lahaa maalkaaga qofkii miskiinkii ama daciifkii aad ka siin weydo, 24-ka saac waqti kasta u ducaynaya uu ku habaarayaa, leannu xuquuqdii buu kaa waayey. Dhibaata markay dhacdana qofka ugu horeeya ee xoolahaaga soo weerartamaay jaarkaaga iyo miskiinkii iyo faqiirkii ku ag joogay ayuu noqoni, leannu xuquuqdii buu kaa waayey uu ku lahaa. Ayuha alikhwa, waan soo gabagabaynayaa. Saddex misaal oo namaadij baan bixinaynaa oo ah mas-uuliya, shucuuru bilmas-uuliya dareemay oo Qur'aanku uu tilmaamay subxaanahu wa tacaala. Ruuxulmas-uuliya ayuu dareemay, shucuurulmas-uuliya ayaabuu dareemay. Ka koowaad waa mu'minu aali Fircawn. Mu'minu aali Fircawn, Suuratu Ghaafir, Ilaahay markuu ka qisoonay wuxuu ihi: waqaala rajulu mu'minu min aali Fircawn yaktumu iimaanahu ataqtuluuna rajulan an yaquula rabbiy Allah waqad jaa'akum bilbayinaati min rabbikum wain yakun kaadiban facalayhi kadibuh wain yakun saadiqan yusibkum bacdu aladii yacidukum in Allaha laa yahdi man huwa musrifun kadaab. Ilaahay aayaddaa wuxuu ku tilmaamayaa reer Fircown mu'min ninkii ka mid ahaa ee mu'minka ahaa ee iimaankiisa qarinayey, markii ay yidhaahdeen waan dilaynaa Muuse, waan dilaynaa, ayaaba wuxuu ku yidhi: ataqtuluuna rajulan an yaquula rabbiy Allah? War ma qof Allahay waa Allale miyaad dilaysaan? Shucuuru bilmas-uuliyati aliimaan buu dareemay, dabeedna difaac buu gudagalay, leannu markii hore uu isqarinayey. Mithaalka labaad waa namlatu Sulaybaan, Nabiyullaahi Sulaymaan calayhi salaam. Ashucuuru bilmas-uuliya bay dareemtay. Qaalat namlatu yaa ayuha namlu dkhuluu masaakinakum laa yaxtimanakum Sulaymaanu wa junuuduhu wahum laa yashcuruun. Qudhaantii oo wada socota oo godkeygii iska joogta, dusheedii fadhida, markay junuuddii Sulaybaan iyo askartiisii wixii oo dhanoo soo dhaqaaqay aragtay, ayay qayladhaan ugu timid. Ashucuuru bilmas-uuliya. Waxay tidhi: yaa ayuha namlu, qudhaantaneey, way u digaysaa. Ashucuuru bilmas-uuliya. Udkhuluu masaakinakum, godadkiina gala bay tidhi, yaana Sulaybaan iyo junuuddiisu, Nabiyullaahi Sulaybaan iyo junuuddiisu yaana idinku joogsanine, godadkiina ku xerooda. Ashucuuru bilmas-uuliya. Alhudhud oo Qur-aanku sheegay: axadtu bima lam tuxit bihi waji'tuka min saba'in binaba'in yaqiin inii wajadtu imra'atan tamlikuhum wa uutiyat min kulli shay walahaa carshun cadiim. Hudhud markii la diray shimbirkaas wuxuu yidhi: dhulkoo dhan waan soo wada maray, Malikatu Sabana war baan kaaga sidaa buu yidhi, war baan kaaga sidaa binaba'i yaqiin. Warkaan kaaga sidaa waxa weeye: wajadtuhaa wa qowmahaa yasjuduuna lishamsi min duuni illaah. Iyada iyo qoomkeygaba waxaan arkay buu yidhi iyagoo u sujuudaya Ilaahay wax ka sokeeya. Wazayana lahum shaytaanu acmaalahum, shaytaanna wuxuu u qurxiyey acmaashoodiibuu u qurxiyey. Markaa namaadijta tusaalayaalka aan sheegayno, alhudhud, namlatu Sulaybaan, mu'minu aali Fircawn, waxay tusayaan shucuuru lmas-uuliya, ruuxu lmas-uuliya. Haddii qof muslina aad tahay oo qof muslina dhib loo geysanayo, haddii mas-uuliyaddaada waa ina soo baxdood u digta. Marka haddii qof muslimii halaagsamayo ood arkayso, aw dab ku dhacayo, isdilayo, isgubayo, haddee ruuxulmas-uuliya kula ku gurma. Marka ikhwaanii, mas-uuliya lafahaagaa u baahan, bulshadeennaa u baahan.
Ubadkeennaa u baahan, waddankeennaa u baahan, dowladdeennaa u baahan. Waa shay aanu wada baahannahay. Hadduu qofku waxaan ka hooseeyana inaad u nasteexaysa lagaa rabaa. Waxaan ku soo gebagabaynayaa Nabiyullaahi Muxamed saxaabiga Abadari Alkhifaari wuxuu ku dardaaray calayhi salaatu wasalaam. Abadari Alkhifaari ayaa nebiga u yimid calayhi salaatu wasalaam, isagoo ka raba an yatawallaa calaa ixda alwilaayaat, inuu mas-uuliyiinta meel ka mida inuu mas-uul uga dhigo. Nebigoo meel heblaaye mas-uul iga dhiga isagoo ka doonaya ayuu Abudar Alkhifaari nebiga u yimid calayhi salaatu wasalaam. Abudarina shuruudihii meesha qofku mas-uulnimada lagaga soo baxayey way ka dhinnayd. Nebiga ayaabaa ogaa calayhi salaatu wasalaam arrintaa inuu qaadi karin. Abudar Alkhifaari markuu nebiga codsigaa ka gudbistay, nebigu wuxuu kula teliyey calayhi salaatu wasalaam, waa ka diiday. Wuxuu yidhi: "Yaa Abaa Dar, innaka daciif, wa inaha amaana, wa inaha yowma alqiyaama khizyun wa nadaama ila man akhadaha bixaqihi." Yaa Abaa Dar, aduu arrintaa ma qaadi karaysid buu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Daciif baa taho, ma qaadi karaysid mas-uuliyaddaas, ma kartid, waana ammaana mas-uuliyaddu. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala waa ku weydiin doonaa aakhirana. Ma haddaad ka soo bixi weydo, khizyun wa nadaama bay noqoni, tiiraanyo iyo murug iyo walwal bay kugu noqoni, ilaa qof xaqaydii ku guda mooyaane. Ikhwaanii, Ilaahay waxaan ka baryaynaa subxaana wa tacaala inuu inagu sugo diinkan, inagu sugo subxaana wa tacaala. Simbiriraxadiisu waa badan tahay. Mu'min baanahay, muslim baanahay lagugu dayni maayo. Simbiriraxashadu way badan tahay. Mar kasti waa inaad badiso: "Yaa muqalliba alquluubi, thabbit qalbii calaa diinik." Ilaahow, diintan igu sug. Yaa musarifa absaar, sarif quluubanaa calaa taacatik. Lannu nebigu calayhi salaatu wasalaam markuu atixiyaadsanayo, ducada mar walba aan akhrino waxaa ka mid ah: "Allahuma innii acuudu bika min cadaabi alqabri wa min cadaabi annaar wa min fitnati almaxyaa waalmamaat." Ilaahow, nolosha fitanteedaan kaa magan galay. Ducadaada atixiyaadka meel walbay ku jirtaa mar walba. Wa min fitnati almaxyaa, nolosha fitanteeda, cudurra Alla kugu fitneeyo, Ilaahay shaydaan xadka saxiixa kaa leexiyo, nolosha aad ku simbiraraxato, waa inaad badiso: "Allahuma habbit qalbii calaa diinik." Ilahay waxaan ka baryana ina sugo. Wasala Allahu calaa sayidina Muxamed wacala alihi wasaxbihi ajmaciin.